Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaan maanta waxay xirtay dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in xiritaankan uu yimid kadib markii uu soo dhawaaday markabkii shidaalka ka qodayay Soomaaliya oo dekedda Muqdisho la rajeynayo inuu soo gaaro maalinta berri ah, islamarkaana dowladda Federaalka Soomaaliya ay u diyaar garoobayso dekedan iyo sidoo kale goobta loo diyaariyay markabkan. Ayaa waxaa la sheegay in si weyn dowladdu ay u diyaarinayso, islamarkaana ay tahay tallaabo weyn oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed guulo muhiim ah xilligan usoo hoynayso, maadaama Soomaaliya markii ugu horreysay laga qodayo shidaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay guddi gaara u saartay sidii loo soo dhaweyn lahaa markabkaas, islamarkaana loo hagaajin lahaa meesha halka uu kusoo xiranayo, iyo sidoo kale diyaarinta munaasabadda weyn ee lagu dhawaaqayo in Soomaaliya si rasmi ah looga qodayo shidaal. Dowladda, gaar ahaan wasaaradda batroolka dowladda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socda iyo madaxda dowladda qaarkood ee golaha wasiirada iyo xildhibaano isugu jiro ayaa xilligan ku sugan dekedda magaalada Muqdisho, waxaana ay doonayaan in la diyaariyo soo dhaweynta markabkan, iyadoona caalamada Turkiga iyo Soomaaliya lagu xardhay goobo muhiima ku yaala dekedda magaalada Muqdisho. Qabanqaabadii ugu dambeysay soo dhaweynta markabkan ayaa ka socoto dekedda magaalada Muqdisho, iyadoona madaxda dowladdu ay sheegtay in maraakiibta guud ahaan maanta laga joojiyey inay isticmaalaan dekeddaasi ilaa beri inta uu joogo markabkan, iyadoona la tilmaamay in maraakiibtaasi horey loogu wargeliyey, dowladda Federaalka Soomaaliyana amarkaas uu kasoo baxay. Waa tallaabo weyn oo dowladdu ay qaaday tan iyo burburkii kadib ama Soomaaliya markii ugu horreysay in laga qodayo shidaal, maadaama dowladdu ay tilmaamtay in la sameeyey sahmeyn saddex goobood oo muhiim ah. Dowladda Turkiga ayaana ka caawinaysa. Soomaaliya iyo Turkiga cilaaqaad ka dhexeeya ayaa si weyn sare u kacay muddooyinka ugu dambeeyey, iyadoona maalinta beri la rajeynayo in markabkaasi uu kusoo xirto magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan dekedaasi. Haddaba sidee u aragtaa in Soomaaliya markii ugu horreysay shidaal qodis laga bilaabayo, islamarkaana dhaqaalaha ugu badan ay qaadanayso dowladda Turkiga? Waxay warar ka soo kordho halkan oo HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.